Three iyo two.
Kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamijkii idaacadda Aragtida Beesha oo habeen kasta oo Axada ka dhagaysataan mawjadaha 88.5 FM, saacaddu markay tahay 11, 10-ka ilaa 11-ka fiidnimo. Barnaamijkeena caawa waa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaa aqalka idaacadda marti noogu ah Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haatan waxaan idinku wareejinayaa Jaamac oo barnaamijkii noo sii faaqidi doona. Jaamac, kusoo dhawow.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Sida aad sheegtay, waxaa caawa marti noo ah Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ay Soomaalidu si fiican u taqaano. Habeenkii xalaha ee tegeyna magaalada tan Edmonton ka qabanayay, ku qabtay aan iraade, warbixin dheer oo ku saabsan socdaalkii nabadda ee Hadraawi. Iyo weliba waxaa kale oo Cabdinaasir oo halkaa ku faaqiday qisooyin fara badan oo kala duwan. Inkastoo uu qodobo kooban ka hadlayay, haddana waxa uu dhex bushaaxay nolosha ballaaran ee ay Soomaalidu ku jirto, hadday ahaan lahayd xaaladda nabadgelyo xumo, hadday ahaan lahayd mid dhaqan iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqaalaba, isaga oo aan weliba ka hadlin Soomaalidii Soomaaliya oo keliya, ka hadlay Soomaalida degan halka kan qurbaha, magaalada tan Edmonton, Kanada inteeda kale iyo weliba dunida dacaladeeda. Hadraawi waanu u imaan doonaa, dhegeystayaal. Waxaa kaloo aan idiin haynaa warar gaagaaban ama aan idhaahde warbixino iyo wararba isku jira. Waxaan idaacaddeena caawa ku furanaynaa, haddii Eebaha awoodda la uu idmo, warbixin gaaban oo aan idinkaga soo gudbinayno dhacdooyinkii maalmaha lasoo dhaafay ka socday magaalada tan Edmonton, khaasatan dhacdooyinkii ku saabsanaa wiilasha la dilayey. Waxaan idiin soo gudbinaynaa, haddii Eebaha awoodda la uu idmo, warbixin gaaban oo arrintaa ku saabsan. Waxaana Cabdinaasir oo noogu xigi doono warbixintaas waraysi aanu taleefanada u furi doono Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame inay Soomaalidu soo wacdo, islamarkaana dadkeena dhegaysanaya ay su-aalahooda iyo weliba su-aal keliya maahana wixii aragti ah ay kasoo gudbin karaan. Taleefonka nambarkiisa, Cabdinaasir, muxuu ahaa?
Telefonka sidii aan idinkugu sheegnay waxa weeye 4922577. Marka 1 ayaa taabanaysaa si lagu gudbiyo idaacadda hadda socoto live-ka ah. Mar kale, numberku waa 4922577. 1 ayaa taabanaysaa oo ah extensionkii si idaacadda liveka lagu gudbiyo. Dhegeystayaal, sidii Jaamac noo sheegayba, caawa waxaa martino ah Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame iyo marti kale, marti sharaf kale oo nala joogta. Ayagana magacyadooda gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Haatan sidii Jaamac noo ballan qaaday, waxaan gelaynaa wararkii waddanka aan joogno, magaalada Alberta, Edmonton, dhacdooyinkii ka dhacay oo ahaa dilkii dhalinyarada. Midda kale waa wararkii dalka oo iyaguna si tafatiran loogu soo dayn doono. Dhegeystayaal, bal aan idinkaga baxo Jaamac iyo wararkii uu noo soo dayn lahaa oo ku saabsanaa oo gabar la dhalatay wiilashii lagu dilay magaalada Edmonton, speech ama war aada mataqaanaa u kiciyey dadka hamigooda iyo niyaddooda oo aada u qiimo badan ay soo jeedisay. Warkii ayaan idiin soo daynaynaa iyo speechkii gabadha ay soo jeedisay. Bal dhegeystayaal, nala dhegeysta speechkii gabadhii wiilkii la dhalatay lagu dilay kasiinada. Dhegeys wacan.
Faisal. Marka haddaad shaqeynayso, waxaan rabaa inaan ku iraahdo u announce gareeya Soomaalida in Hadraawi uu mashquul yahay telefoonka.
The day that my mother answered the door at 7 a.m., moment of overwhelming shock, devastation, distress, and dissolute disbelief. In the light of all above, I rarely get normal sleep at night as Mohammed's images come before me and I start crying and crying before I can forgive them for what they've done, but I can't. However, my forgiveness is not what they should be asking for. That's God's right. I ask myself sometimes why they did it, how it benefited them, does it change where they are right now in life? But most importantly, I ask myself if they have mothers, With Muhammad now gone, our family is no longer a unit. Rather, there will be forever a void in our lives. This tragedy has impacted our lives severely, and nothing will ever mend our broken hearts. As a family, we've been traumatized by this horrendous crime that took the life of a very loved individual. In one split second, our lives have changed tremendously for the worse. Individually, we are grieving for our loss differently, but yet as a family, we've endured this heartbreak jointly. Muhammad Ali Ibrahim was my brother's name. He's survived by two loving parents, two sisters who adored him, and a younger brother who wanted to be just like him. He had friends who respected him, cousins, aunts, and uncles who loved him. He was not just some guy whose death was anything other than grief.
Dad baa ku jira studio.
Muhammad Ali Ibrahim is my brother's name. He was a loving son, a wonderful brother, a great friend, but most importantly, he was
Xagee?
Studio kale.
someone who mattered greatly.
Ma maleynayo qof
Muhammad did not die of a natural cause. His life was deliberately taken by two murderers. This course of death was not natural, and if it was, this would have been understandable and less forcible. This crime will never be understood, and the impact of loss on our family will never succumb to ease. Muhammad was a beloved son, brother, friend, fiance, in which all of these roles came to an end in a moment of brutality.
Markay dadka soo wactamaan, speakeradan way naga xirmayaan.
Be a loved husband or father.
Marka volumeka iska fiiri inuu ku koreeyo iyo inuu hooseeyo.
Muhammad and the impact his murderers had upon our forever.
Codka kuu dheer isku daray. Fiican yahay.
Ma ku daraa wax yar mise halkaa okay weya?
Waxay ku daranta.
Yar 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 waa ka.
Cod baanu ku jirin hadda. Cabdinaasir. Odayga toos ugu soo dhaweynaynaa. Ho ho. Cabdinaasir. Heesta hooyaa shidanaya.
Dhegeystayaal, haatanna waxaan nagu soo nii soo dayn doonaa saan idinkaga ballan qaadnay wareysigii iyo tafatirkii uu Hadraawi uu socdaalkiisa kusoo arkay iyo socdaalku noogu yimid Edmonton ayaa haddana gudageli doonaa. Waxaan idinkaga baxayaa Jaamac iyo Hadraawi. Jaamac, kusoo dhawow.
Cabdinaasir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan weli, dhegeystayaal, bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena caweysnimo. Sida aan horey idinkugu sheegnayna, caawa nasiib waxaan u yeelanay inuu stuudiyaha marti noogu noqdo abwaankii caanka ahaa ee u istaagay weliba abwaannimada kasokow in uu danaha Soomaaliyeed ka shaqeeyo sanadihii u dambeeyey oo dhanna noloshiisa intaa uu qaybay. Abwaankan waa kuma? Sida aad wada og tihiin, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi waxaa xalay uu warbixin dheer ka jeediyey. Dhegeystayaal, sida aanu horey idinkugu sheegnay, waxaa marti inoo ah oo idaacadda Aragtida Beesha ee magaalada tan Edmonton marti noogu ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo sida aanu horey idinkugu sheegnay magaaladan warbixin dheer ka siiyey Soomaalidii habeen hore isugu xalay isugu timid Ramada Hotel. Hadraawi oo socodkiisii uu kusoo maray Yurub iyo Soomaaliya iyo weliba qaaradan waqooyiga Maraykanka, Toronto, Ottawa iyo meelo kaleba, waxaa xalay isugu yimid hotelka Ramada dad aad iyo aad u fara badan, waxaana uu siiyey warbixin ballaaran isaga oo taabtay dhinacyo badan. Ma aha nabadda oo keliya, balse waxa uu ka hadlay arrimo dhaqanka ku saabsan, waxaa kale uu ka hadlay xaaladda guud iyo mid dhaqaalaba. Inta aanan Hadraawi idaacadda kusoo dhaweynin, dhegeystayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaad su-aalaha soo weydiisan kartaan sida caadada ah, oo weliba su-aal keliya maahane aad aragtidiina soo gudbin kartaan. Taleefonka nambarkiisu waa 4922577, 4922577. Hal ayaa taabanaysaa si toos stuudiyaha lagugu gudbiyo. Balan wax idinka maqashiina ugu horeyntii qaar ka mid ah suugaantii Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaan isleeyahay waa mid dadka o dhan wada taaban karta. Waa heestii ay Soomaalidu wax badan isweydiiyeen: talow maxaajiyad dhexdeed baa lagu sameeyey mise guri ayaa lagu sameeyey? Sababtii keentay ma maruu xabsiga Qansax Dheere ku jiray ayay ahayd? Dhegeysto balaba heestaa waa tuma.
Su'aalaha haddaad rabtaan inaad dib wax ka weydiisaan, microphone baan siinaynaa, macnaha dadka soo wacaya keliya maaha, adig laftigiina su'aalihi baa weydiisan kartaa.
Sida heestaan oo kale ah,
Maya,
sida heestaan oo kale horta heestaan dad badan ay ku taagan tahay horta sida lagu sameeyey, macnaha lagu sameeyey dhan ya.
Heestan anigu waan fiirsaday
Ha.
meel waxaad rabtaa.
Ya.
Haddii waraysiga inaad dhegeysataan rabtaan studio B su'aalaha dadka waa maqli kartaan, laakiin haddaad joogtaan aniga Hadraawi maa ka maqlaysaan.
Mushkila male, mushkila male. Muhiimadda dadka muhiima, dadka muhiim.
Banaanka laga maqlo, maxaa kale ka maqlaa?
Hooyoy adduunka halkuu maanta joogaa adiga uu horseeday fanaankii caanka ahaa Maxamed Saleebaan Tube, codkiisii halkaa haynoo joogo. Dhegeystayaal, heestaa maskaxdii iyo muruqii ay ka soo dihatay Maxamed Ibraahim Warsame ayaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo idaacadda Aragtida Beesha. Maxamed Ibraahim Warsame, adigoo aad iyo aad ugu mahadsan waktigan dambe soo jeedka aad noo soo jeeday iyo qabowga aad noo soo dhex tabaaxday, ku soo dhawow idaacadda Aragtida Beesha Edmonton.
Ahlan wasahlan.
Bal ugu horreyntii Maxamed oo nooga waran safarkaaga aad ku timid magaalada tan Edmonton, waxa uu ku saabsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa idaacaddani waqti kooban bay haysataa. Marka anigu koleyba ama su'aalaha ama waraysiga waxaan ku sargoynayaa un xaaladda degdega ee waqtigaa kooban. Bal marka hore aan idhaahdo salaam baan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa idaacaddan dhammaantoodba halkan uga tebinaya. Taasi waa mid. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sidii roob. Su'aasha jawaabteedu waxa weeye, ummad badan baa iminka kuma ekin dalkii aynu lahayne.
Xaaladaha iska yimi dadkii rara oo caalamka oo dhan haddii Ilahay ka dhigo maaragtay ku firdhiya meel kastoo adduunka korkiisa oo caawa aan haddii Ilahay ka dhigo Soomaali ku caweyneynin umalayn maayo inuu jiro. Duruuftaasaa timi, taasaa keentay, taasaa dadka haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay inba meel fadhiisisay. Mar haddii dadka ay qurbaha joogaa saa u badan yihiin oo caawaba lay sheegay malaa dadka magaaladan Edmonton joogaa adigu iska qiyaasun ilaa 20,000, dee bal ka waran marka dee ka dalkii ku dambeeya marka xaalada yimaadaan keenaa, dee halkan dad baa jooga oo waa loo imanayaa oo haddii aanay cidi joogin oo dadku joogin, in kamidii dadka in dadka kamidii aanay joogin, dee lama yimaadeena. Waxaa keenaya dadka halka jooga ayaa sababaya in laga daba yimaado, dalkii cidi uga timaado, kulmiso, u waranto, iyaga xog ogaato, habeeno cawaysa oo kulamo ah isugu yeedho, ay halkaa iyaga qudhoodu isma arkaan inta badan oo isma haleelaan, ay halkaa bal horta intaan ujeedadii iyo barnaamijkiiba loo gelin uun ay tahay faa'iido. Kulanka habeenkaasi wuxuu dhaliyaa in dadku ay isku soo boodaan oo dad ay muddo dheer isugu dambeysay haddana meel ku wada noolo, laakiin duruufaha jira ay suuro gelin waa inay kulmaan ayaa kulma, iyagiiba isku waqti isku qaata, iswaraysta. Marka calaa kulli xaal sababta aanu imi halka waxa weeyaan uun dadkiiba inay halka joogtaa. Mar walba inta halkan dad jooga Soomaali joogto waa loo imanaya, meel kastaba ha laga yimaado. Marka loo yimaadana kulan baa dhacaya, dabeedna kulankaas labada dhinac buu ka kooban yahay, in halkii aad timi warkeeda hesho oo markaad noqoto aad dhulkaad ka timi uga waranto dadka iyo wixii iyaga qudhooda lagu kordhinayo ama xaaladaha haysta iyaga ee halkan ka jira talooyin laga siinayo. Ay waxaas oo dhami kulan laisugu yimi ay ka muuqdaan. Marka taasaa ahayd tii xalayto. Tay aan marka hore u yimi taasun bay ahayd. Haddaan imina kulankaasaa dhacay, haddii kulankaasi dhacayna waxuu lagama maarmaana yaa laga wada hadlay oo dalkan ay joogaan danahooda ah iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo wixii tala lagu biirinayo. Qudhaydu keligay maan ahayn, dee ummaddii anubiya meesha isugu timi dee way ka qayb qaateen oo haddii ay suugaan tahay iyo haddii ay war tahayba kaalintooday ku lahaayeen. Muhiimka su-aashu waa maxaad u timi halkan ama maxaad siday? Sababtaas aanu imi dadka halka jooga iyo inaan kala qayb galo waayahooda, waayihii dalkana uga warramo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Xalay waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ka ahaa hotelka Ramada ee ku yaalla bartamaha magaalada tan Edmonton. Dad fara badan ayaa isku soo baxay oo qiyaastii 400 oo qof gaarayay. Dadkaasi badi waxa ay rabeen inay si toosa ku dhegaystaan sidii ay dhacdayba. Waxaanan filayaa iyagoo maqsuuda inay badi ka tageen sida aad carabka ku dhufatay markii aad hadalka bilaabaysay. Balse su-aasha ugu ballaaran oo ay isweydiinayeen markay imaanayeen inay wax ka ogaadaanna ay rabeen waa socdaalka nabadda oo Hadraawi waxaan u malaynayaa jiilka cusub ee Soomaalida ay ku barteen. Socdaalka nabadda oo adoo Burco ka dhaqaaqay ilaa iyo Kismaayo tegey, kabacdina Yurub maray, kadibna hadda waqooyiga America marayo, muxuu ka kooban yahay oo fariimaha uu wado maxay yihiin? Dadkii xalay aan fursaddaa helin maxaad ugu soo koobaysaa?
Horta dee waanuun ka xumahay dadkii aan xalay goobtaa joogay. Xalayta waxa ahayd waqti baa la haystay dadku si fiican loo deeqsiiyo waxaa loo sheegayo. Kulan dhowr saacadood ilaa 4-5 saacadood qaatay buu ahaayoo la kala bogtayoo wixii la isu sheegaya laga bogtay. Laakiin tan waan garanaya waqtigeeda oo iyadu baa isku kooban yahay. Xalayta warkay kulankii xalay aniga habeenkayga waxaa ku jiray socodkii nabadda ee aan 2002dii 2003dii ugu kacay baan wadankii dhammaantiiba kusoo maray, siduu u dhan yahay, degmo degmo ilaa tuulo tuulo ilaa magaalo magaalo. Sababtay dhaqaajisayna waxay un ahayd mar haddii Ilaahay ka dhigo la kala dhaqaaqay oo dhulkii ma kala googo-ino, way isku yaallaaye, waxaa kala googo-ay qulubtii dadkaa kala gooday.
Waxaanu dee waajib baa jira oo qofka dhaqaajinaya waajib, dee nin ummadda ka dhashay oo ay tirsanayso oo cid waliba tibaysaan ahaayo. Waxaan is mar haddaan maanta maaragtay dee ayaanay fududayn in aad cid walba si dhib yar ugu tegi karto, raganimo meel cidhiidhiyo baa lagala baxaaye. Dee adigu dhaqaaq oo markaa cid walba halkeeda ugu tago, waayaheeda soo ogow, wax kale kaama rabaane. Dad cid walba u tagto tiraado mar bal iska warrama, ood la fadhiisato, shaaha la cabto, oo aad tiraahdo adaan kuu socday, oo kuu warramo. Intan u baan anigu ila wax kale igamay filayne, intan u baan sidayo inaan wejigayga horgeeyo, cid walba halkeedii ugu tago, waqtigii halistayda halis u badheedho, dhulkoo dhan soo maro. Markaan soo dhameeyey dibadda u soo baxo, oo intii dibadda joogtayna caalamkan, gaar ahaan dhulkan Yurub la yidhaahdo, aan intiisa badan maray, si aan wixii aan kusoo arkay dalka dadkii dibadda joogay ugu warramo oo aan isugu xidho labada dhinac. Kaasuu ahaa socodkaani baduu ahaa mid ummadda wanaaggeeda iyo samaheeduu ahaa, waana mid uuna dilan ka dhigo anigay faran oo ii mabda'a mar walba. Dee nin weyn baan oo ninka weyn waxaa laga yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa inuu had iyo goor samaha ka taliyo, dadka dhex maro, waayahooda ogaado, warka u kala tebiyo, waaniyo, wacdiyo, wax u sheego, isku xidho ayaa looga baahan yahay. Marka intii waajibku i farayey ayuun baan gutay. Halkaana kuma ekaane, anigu kulliba intaan noola insha Allahu tacaala dee nabadaasun, ummadda nabadeeda iyo wanaaggeeda un baan u noolahay. Inta waktiga iga hadha Ilaah baa ogey. Anigu intaas unbaa igu muhiimsan waxaan haddii Ilaahay ka dhigo maarata ama u socdo ama isu lulo. Waana tii nin weyn lagu yaqaanay, waana xaq iyo waajib ummadda igu leedahay.
Hadraawi, sida aad xalayna u qeexday, haddana hadalkaada ku jira waxaa tidhi waa arrin nin weyn lagu yaqaanay, wixii waajibka igu ahaa ayaa aan fushay, wax kale ma jiraan. Xalay adigoo weliba hadal ku dheeraaday waxaa tidhi mar haddaad gar, ciro iyo bidaar uu ninku leeyahay, waxbaa lagugu tuhmayaa, wixii lagugu tuhmay inaad u istaagto lagaana helo waa lagama maarmaan. Dabcan cirada, garka iyo bidaarta, abwaannimada, dheergaradnimada ma ahan mid keligaa ku kooban oo Soomaali badan baa kula wadaagto. Haddii la yidhaahdo abwaan, haddii la yidhaahdo magac la yaqaano, marka waxaa la isweydiin karaayo meesha ku jiro, maxaa Hadraawi keligii gooni ka dhigay inuu arrinkan u istaago? Marka maxaa kugu abuuray safarkan iyo inaad arrintan u istaagto?
Waan ka sheekeeyaayo, qofku marka uu dadka kasoo dhex baxee qurba yimaado xaaladaa qabsanaya. Qoladayadan wax tirisaa dadku waa kala yahay. Anagu Ilaahay fadligiisa waxaanu ku noolahay, ku dhisannahay waa shacabka iyo ummadda. Oo marar badan baan ka sheekeeyeyo, haddii aanu maalin qura ka dhex baxno, iska dad iska handicap baanu noqonayo. Waayo wax walba iyagaa noo qaban jiray, wax walba iyagaa noo fududayn jiray, kalgacalkoodaanu weheshan jiray, ixtiraamkooda iyo xaqdhowrkoodaanu weheshan jiray, waxtarkoodaanu weheshan jiray. Markaanu ka dhex baxno dabadeetana halkii ay nagaga beegnaayeen ayaa nagu banaanaanaysa. Ingiriiska adigoo jooga, wakti ay ahayd uun, waxaan deganaa 94-kii ilaa 99-kii. Waxaan sawirtay un galab galbaha ka mid a anigoo meeshaan deganaa ka soo baxay oo meel kale u socdeen, wadda istaagay oon sugayay baabuur ay boqolaal baabuur i dhaafayeen oo mid quro i garanayo isu kay taagaya aanu jirin. Dabadeedna markiiba waxaa igu soo dhacday, haddaad maanta meel ka mid a dalkii ama dadkii Soomaaliyeed dhexdooda haddaad taagan tahay galabta, waxaan sawirtay imise baabuur baa halkaa istaagi lahaa, doona beriga ku qaban lahaa, odhan lahaa maaragtay bikulli tarxiib, isagoo weliba haddii ka dhigo, isagoo weliba faraxsan ii joojina odhan lahaa, haddii ka dhigo soo degay oo albaabka iga furle odhan lahaa soo gal. Marka waanigii iskaga tegay waddanka, qaxooti baan ahayna, visum baan ku joogay. Marka waxaan ku laabtay dalka Hargeysaan ka tegayo. Hargeysa markaan ka tegay, qoladii jaraa'idka ii timi, waxay igu yidhaahdeen, "Maxaad usoo noqotay?" Oo waxaan ku yidhi, "Waxaan usoo noqday waan iswaayey." Erigaasaa layga qoro, layga guntay, waan iswaayey. Yani waxaan iswaayey oon isgaran waayey markii aan dadkii Ila dad baan ku dhisnaayoo dhex joogay oo ku tiirsanaaye. Markaan ka dhex baxay ee aan madiga noqday, ereygaa madiga haddaa garanaysaan, ayaa dabeetana go'aansaday mar haddaanan keligay isku fillayn, Ilaahay ka sokow, dadka aan wax ku ahaa ee ku dhisnaa ee dhex joogay inaan ku noqdo. Taasaa qurbaha markaa iga soo kaxaysay, taasaa markaa dambena socodkayga nabadda keentay inay ii urursadaan oo ii urursanaadaan oo meel ii wada joogaan way fududaan lahayd hawlahaan u qabanayaa. Laakiin maanta hadday fiirsan tahayna, waajibkana ay hor imanayo oo maaragtay ku khasbanahay inaan cid walba halkeeda kaga warhayo oo aan dee lay tebin oo aan guri walba cajaladaydu waa tallaama waa layga hadal hayaaye. Dee sida lay hadal hayo waa inay dadkuna ii helaan oo aanana haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay dee cid walba ka warhayo, halkeeda ugu tago, warkeeda hayo. Marka uun calaa kulli xaal taasay ahayd. Waxaanan uun su-aasha jawaabteeda kusoo koobayaa dee aniga arrimahan aan ka hadlaya iyo socodkayga nabadda iyo waxa bay igu fadhiyaano waa garhkaa iyo bidaarta iyo ciradaasoo intaba waan leeyahayoo mar haddaan intaa leeyahay, ninka intaale waxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo samataliye ummadda wanaaggeeda iyo ururinteeda ka shaqeeya, cid walba tirsada sida cid walba isagana u tirsanayso. Marka dee arrimuhu ma dhowo, arrimo culusoo dee kuwaasaa ka mid ahaa oo intaan uban imika haddii Ilahay ka dhigo microfonka intaas waa ka sheegi karaa.
Waxaan filayaa inaad si fiican u qeexday daruuftii kaliftay arrintaa inaad u istaagto. Runtii dadkuna badi ay wada fahmi karaan, inkastoo aanu ka xunnahay dad aada u fara badan inay xalay fursaddii quruxda badnayd ay gafeen. Bal marka dhinacyada aan ka fiir, Hadraawi hadda muddo dheer buu ku jiray arrintan. Maalintaad Burco ka dhaqaaqday ee koonfurta Soomaaliya oo dhan aad lugta soo marisay, Yurub aad timid, haatan oo aad waqooyiga Maraykanka joogto, wakti dheer ayaa u dhexeeyey. Ogaantaada maxaa miro dhala oo ka yimid socdaalkaagii iyo dadkii aad la hadlaysay?
Xaaladaha aan dhex tegay waktigaasi waxay ahayn xaalado ay dadku in waliba meel go'doon ku tahay. Matalan waxaan xusuustaa Xamar oo waktigaas ilaa 7 dowladood ka dhisan tahay oo qolana aanay qole u gudbin. Waxaan tegay Jamaame oo bridgekii loo mari jiray go-an yahay, doon yar ayaanu ku gudubnay oo aan mashiinna ku soconayn, bahalkii seebka la odhan jirayna ku soconayna, gawga kale xadhig loogu soo xidhayo, xadhiggaa lagu jiidayo. Dabeedna markaanu isdhex taagnay magaaladii, hadalladii waxaa la galay, waxaan dareemay dadku cidlay tuban yihiin, cidlay tuban yihiin, dowlad la-aan baa haysa. Dowladnimadu waa dugsi, waxbarashay ka hadlayaan, caafimaad bay ka hadlayaan, nabadgelyay ka hadlayaan, ganacsi bay ka hadlayaan. Waxay hoos waxayna tuseen dhirtii waaweyneyd ee cabalafka dhali jirtay oo intay dhashay midhihii hoosta yaaliin, oo ninkii dadkii dhirtaa lahaa ay dhirtu tahay dhaqaalaha keliya ay lahayd inay dhirtaa tahay, oo ay su-aashan ii soo jeedeen, bal waa kaasi tacabkaygii geliyo, waa kaasoo isla tacabkii ka jawaabayo, midhihii waa kuwa hoosta yaali, bal xaggee baan ula dhaqaaqaayo u iibgeeyaa. Marka dowladdu dee ciyaar maaha ee ummaddu dee arrimahan howlahan ay u qabataa, way u qaabilsan tahay. Marka waxay dareensanaayeen meelay joogeenba werwer baa hayay, cabsi baa haysay, nabadgelyo la-aan baa haysay. Haddii Ilaahay ka dhigo yacni waxaa ku xeerayd cabsi, rajadii ayaa wax rajo ah ayaanu muuqano. Waxay u baahnaayeen dee cid maamusho oo dee u jahayso oo dee hogaamisa. Marka xataa waxay igu yidhahdeen Jamaame, anigo marka aan joogay Jamaame, warkoodii waxay ku dareen laba libaax baa halkan, libaax baa jooga aan naga fogeyn oo habeen walba intuu yimaado dadka iyo xoolaha cagta mariya. Waan ku qoslay. Marka waxay aniga igu sheegeen inaan libaax waxba ka qaban karay, way og yihiin. Malaa waxaabay doon markii intaan dhaqaaqo anigu inaan libaaxa labada dhigood soo qabto oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay inaan intaa ku fil lahay, yaabaa laga yaabaa inay maskaxdooda ku jirtay. Laakiin calaa kulli xaal marka muhiimka waxa weeyaan ummaddan aan u tegey ummad wada dhibaataysan oo cid wada meel ku oodan tahay oo werwerhayo, cabsi hayso, nabadgelye la-aani hayso, waa waqtigii mooryaantii waxaasi ay xoogganaayeen miiganaayeen ayaan u tegay oo Xataa intaa yaraa la joogo iyo kulamada iyo taasay ku farxayeen. Dee marka dambena iskamaan rag baa ila socda, markii dambe raaca dad badan baa ila socda, Muqdisho iga raacay. Talo wixii talooyina iyo wixii arrina waanu ka wada hadlayno, wixii talooyina waa siinaynayo. Dee intii karaanka yaga ah dee rajaanu tusaynay insha Allahu tacaala, waana uun intii aanu kari karayn.
Waa hagaag, waxaan isku dayeynaa inaan bal dadka maqashiino qayb ka mid ah khudbadaadii xalay oo aan isleeyahay runtii in la maqlaay waa muhiim.
Maxay iyo maxay? Waxaan xusuustaa beri BBC da aanu dood nala dhex dhigay arrintaa ku saabsan. Waxaa nagala qaybgashay gabadh magaceeda la yidhaahdo Maryam.
Wax yar iska qaad.
Qof
Iska qaad, maya, anaa rabo inaan ku weydiiyo. Haa, wax yar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mikrofoonada waa noo xiran yihiin. Su'aal aad is leedahay waa muhiim in lagu weydiiyo, xusuusan tahay, ma jirtaa?
Su'aalaha anigu malihiyeeday.
Okay.
Anigu jawaabaan bixinayaa su'aalaha idinkaale.
Ay, way.
Maya, waxaa ka wadaa fariin aad jeceshahay inaad gudbiso ama inaad
Taasi waa bal marka dambe ta weydiin.
Oo ku kala waqtiga.
Ma gashadaa imika? Laakiin ninkan doonaya inuu wax tuso oo ninkii baa kusoo noqday, wuxuu yidhi kabihii ma tushayoo? Wuxuu yidhi maya, maan toline, masaabiintii ayaa biyo ku ridayoo qoyaysa. Hadda waa xaqiiqo jirta, ma og tahay? Bal hadda masaabiin qoyaysa idinku ka si badi waxay kutusaysaa sida qofkaasi shaygaa weyne uu baahida u qabo oo ah kabaha, qodaxda iyo qorayga iyo qariyada intaba ka ilaalinaysa, aanu fikrada ka haysta sida loo keenay. Uu jaahil ka yahay arrinta uu baahida intaa lagu qabo, siduu jaahil ka yahay ayuu
Dhegeystayaal, waxaan u malaynayaa inaan Hadraawi caawa saan uga regi doonin. Bal haddii aad su-aal qabtid, rabtid inaad wax ka ogaatid socdaalkiisii ama sugaantii labadaba, dhegeystayaal, waxaad soo wici kartaan 4922577. Si toos lagugu gudbiyo idaacadda waxaad taabanaysaa 1. Mar labaad, nambarku waa 4922577, 1 ayaad taabanaysaa si toos lagu gudbiyo idaacadda. Marka hays oran Hadraawi sheekooda qasine, waa soo wici kartaa waqti walba, waan kaa qabanaynaa, waan lagu gudbinayaa su-aashaadii. Dhegeystayaal, mar kale 4922577, 1 ayaa taabanaysaa si toos lagu gudbiyo. Haatanna waxaan idinkaga dhex baxayaa Hadraawi iyo Jaamac. Jaamac, kusoo dhawaada.
Mahadsanid Cabdinaasir. Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan idaacadda Aragtida Beesha, mawjada dhererkeedu yahay 88.5 FM iyo weliba hangool.com. Mar kale waxaan dadweynaha maqashiinay qayb ka mid a warbixintaadii xalay oo qisadii la yaabka lahayd ee masaabiirtii la qoynayay. Marka waxaan u xulay qaybtaasi inaad bal wax yar ka taabato arrintan aad u istaagtay ee ah dadka Soomaaliyeed ee la hayb sooco, sida aad is leedahay waa lagaga bixi karaa hayb soocooda. Dadka haatan jooga oo aad tiri iyagu xukunkii lagu xukmiyey eed kuma leh, balse tixgelinta ay u hayaan ayaa dhibaato ah. Sidee looga gudbi karaa inay qodobada hore u tixgeliyaan oo ay sida aad sheegtay xaqa ay nagu leeyihiin dadkeena walaalaheena aan u gudno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalayna waan arrintaa waan sheegay si cad oo faahfaahin leh ayaan uga warramay. Waxaan doonayaa markaa bal inaan anigu iska warramo horta idhaahdo anigu imika un buraadaan qabto iyo hawl ii taalata ugu culusay waa ummadda ay nala dhalatay ee la takooray ee aan qiil lagu takooray iyo sharci lagu takooray midna aanu jirin. Tii aan xalayto golihii laisugu yimi ka sheegay. Mar haddaan sharciyad lahayn iyo qiil lagu takooray, de markaa anigu xalay waxaan idhi iminkana leeyahay dadka maanta nooli dadkii sharciyeeyey in dadkaa la takooro, dadka maanta noole ee dhinaca kale ay ma aha. Aan dadkan kale aan iyaga ahayn ee maanta nooli iyagu ma ahayn dadkii jideeyey in ummadda la takooro, laakiin dembiga waxbay ku leeyihiin oo waxay ku leeyihiin sharciyada aan la garan cid samaysay bay taageero xoojiyeenoo de waa taa ilaa maanta takoorkii socdo.
Oo kuwii aan jidaynini dee markii ay kuwii jideeyey dhinteen, kuwii ka dambeey may odhan de waay maxaa bal kuwaasi hadday dee iyagu wax sabab ku takooreen oo aynaan iminka mid wax cadoo takoorkii aynu kusii xejino kusii xoojinahay, dee aynu ka noqono oo ummaddan oo noloshii laga xidhayo oo aayaheedii la seejinayo oo muruga ku seexanayso kusoo toosaysa oo faramaran oo sida loo arko dareensan oo mar walba waxaa haysa urad Ilaahay ka dhigo waxaa saaran dulli leanna mar xataa markuu suuqa marayo qofku wuxuu garanayaa dadkaa u dhex maraya sida ay u arkayaan iyo magaca ay ugu yeedhaan iyo siday haddii Ilaahay ka dhigo uula fudud yahay iyo quursiga, waxaasoo dhan baa hor yaalla. Arrin fudud maaha. Ilaahay subxaana watacaala muddadaa dheer ee dulmigaasi jiray waan iyadana waan sheego, waxaa la idhi wuxuu uga jeeday Ilaahay laba ujeedo qura, bal in dadkaa la takooree sabab la-aanta loo takooray waa qadar rabbiye, bal inay u sabri karaan iyo in kale sabirkooda ayaa la eegayo. Waa mid Ilaahay xaggiisa ka timaado oo qofkaa hadhowta wax lagu siinayo in imtixaan lagaga dhigo shay oo sidaad taxamulka iyo u adkaysiga kabacdi Ilaahay uu guul iyo yusri iyo nasri kugu bedelo. Intaas iyagay u socotayoo haddii caawaan dhinto waxaan markhaati ka ahay inay arrintaa u adkaysteen, iyadoo ah tu aan loo adkaysan oo geli la xamilin oo aynaan garanayn inta haddii la xanuunkaasi socday ee boqolaalkaa sannadoodii ay taasi dhacaysay. Kuwa kale ee dhinaca kalena waxaa Ilaahay eegaya bal inay maalin maalmaha ka mid ah xusuustaan dulmigaasoo intay kulmaan ay dulmigaas iska dhex qaadaan. Iyagaa fursad la siinayay, dabeedna markay iska dhex qaadi waayeen dee waa tan Ilaahay keenay cid dulmigan iyo culayskan iyo dulligan ka dulqaato oo gaalaa timi arligoo waxay yidhahdeen way la shireeno, waxay yidhahdeen waydin raraynaayo, fiisayaal bay u keeneeno, way rarayaanoo markay raraan caalamkan baa la keenayaa reer galbeedka. Dabadeedna sidaan xalay idhi waxbay baranayaan. Markay wax bartaan qadiyadoodu way dheeraanaysaa, way baahaysaa, meel walba waa laga ogaanayaa. Caalamka reer galbeedka oo dhan iyo in kaloo aan la malaynayn baa xoojinaysa ha dhowto. Dabeedna marka ay wax soo bartaan ee ay shacbiyad iyo taageero xoog leh soo helaan, halkan ma joogayaana, waddankiiba kusoo noqonaya iyagoo aqoon leh, iyadoo lagu hareer jiro, iyadoo haddii Ilaahay ka dhigo la gelbinayo. Dabeedna waddanka markay yimaadaan dee iyagaa ka talinayo, dee waa sharci noloshu leedahay. Cid quri Ilaahay ma jida inay ku daa'imto takoor iyo dulli, cidda kalena ay weligeed dee baraare iyo barwaaqo ku noolaato. Waqti way isdhaafayaayo dee dhiilkii wuu buuxaa, been maaha. Marka waxaanu inagu soo jeediyey war aynu guusha inagu qaadano oo intii shisheeya u iman lahaa ee uu sidan isagu waajibkaa gudan lahaa ee dabadeetana laba saf aynu kala noqon lahayn. Waa waddo inagu furan oo waddo halaq weeye oo cid kasta oo muraad inaga lihi way inoo soo maraysaa oo qaybi oo xukun baa jirta. War guushan aynu inagu qaadano, aynu dadkan ka dayno, ka shiro, iska aragno oo ka dayno takoorka. Mararka qaarkood waxay yidhahdaan maxaa xal? Xal waxaa weeye gurnimadu wax kale maaha, waa farabannaan weeye. Haddaad maqasheen ereyga cidi kuma dhalato, qof gurnimo ku dhashaa ma jiro. Gabayga iyaga ku saabsan ee dhulgariir la yidhahdo aan tiriye waxaa ku jira dhulka lagama soo qodin, dhulka lagama soo qodin dadka Aadan baa dhalay. Gabadh baan la kulmay iyaga ka mid oo qurux badan oo aanad ka jeesanayno, si kasta dhinac kastaad iska taagto aad bisinka u qabanayso, laakiin aad arkayso in culays saaran yahay oo ah culayska takoorka. Marka gabadhii baan la hadlayay, imaka dusha kama hayee, aan gabay dhulgariir la yidhaahdo oo ilaa 220 bayd oo ku saabsan qadiyadooda ka tiriyey. Ale dhulka lagama soo qodin dadkee Aadan baa dhalay. Gabadhii baan ku halqabsanaya, dhulka lagama soo qodin dadkee Aadan baa dhalay. Adig iyo hablaha dhinaca kale way soo dhigantaan, dhudquraa ka wada beeranteen dhaadashada guud, dhabdhab baa ku kala leexateen adigiyo joog dheer, dhawawalanka waxaa kuugu wacan ama se dhoohnaanta, yani dulliga ku saaran. Dhawawalanka waxaa kuugu wacan ama se dhoohnaanta, dhadhasiga dareenka ka culus buura soo dhacay. Yacni inantaa waxaa yaaba jiraan waxay isweydiinaysaa oo qalbigeedaa la hadlayo, wuxuu leeyahay yacni xaggee bay kaaga timi quursigan iyo takoorkani, maxaad adigu ku galabsatay, dembigaad adigu gashay Dulligan iyo culayskana kuu saaran yahay waa maxay? Marka meel kasta anigu qadiyadaas marka waxaan ka shaqeeya taasunbaa igu culus. Intaasoo koobood ilaa 10kii sanood dambeeya waan ka shaqaynayey. Xalayna waan soo bandhigay. Dadkii waxaan ka codsaday imanka iyagiibaa dhallin baa kacday iyaga ka tirsan oo tiri qadiyadeena aynu u shaqayno, aynu wax barano, aynu dadka wax barno, aynu xagga Ilaahay ka raadino mushkiladeena xalkeeda. Kuwaasi waxay u baahdeen mar haddii ay fadhiga ka kaceen niman wadaada oo culimo ah baa u kacay oo dhalinyaro ah oo kuwaas ha u baahday in la xoojiyo. Si loo xoojiyana dhaqaala ila waa ogtiin, waddan ma leh iyagu, dhul ma leh, dhul ma leh, gobol ma leh, degmo ma leh, tuulo ma leh, wasiir ma leh, haddii Alla ka dhigo baabuur ma leh, hudheel ma leh, dukaan ma leh. Gudnimada waxay ka timaadaa faramadnaan weeye. Dadka waxaa gunta ka dhigay, waxaa lagala dagaalamay wax allaale wixii dhaqaale ah. Beriga hore mididay tumi jireen iyo gudinta iyo waranka iyo caynkan oo kale, wixii oo dhan dibaddaa laga keenaa. Iminka dibaddaa laga keenaayo, in shisheeye aaso keeno oo inoo keeno aynu ka iibsanaayo ku bedelay. Intii yarda ku warwareegayeyna intii u dambeysay waa taasoo gacantiisa waa laga maroojiyey. Marka xalayta dadka waxoogaa lacagaan u weydiiyo ilaa imaka ilaa $9,000 oo aan intii waddankan Canada marayay, malaa Ottawa oo iyadu ilaa 3,000 iyo wax la jira, Toronto oo iyaduna intaa in la eg ah ilaa 7,000, labadaa meelood xalayna waxaa la ururiyey $2,000 oo ilaa fariidaas hadda baa loo dirayaa. Adigu lacag ilaa $9,000 ayaa dadka Soomaaliyeed dhulkan Canadada jooga dhowrkaa magaalo ayaan u ururshay. Dadkuna waa ku mahadsan yahay, iyagana wax walbay u taraysaa. Waxaana lagu ururiyey way badan yihiin oo meel walba way joogaane. Kuwana lacagta u ururiyey waa kuwa ka kacay fadhiga iyo hurdada ee yidhi aynu qadiyadeena inaku u shaqayno. Mar hadday u shaqaynayaan idinka wax isku falaya lagu xoojinaya halkaasay taasina ku beesho.
Halo. Halo.
Waxaan u malaynayaa Hadraawi taas dadku waa ka qancisay. Haatan waxaan u malaynayaa dhegeystii ugu horreeyay ayaa soo wactamay. Marka bal Jaamac, dhegeystaha noo soo gudbiyey soo su-aashiisa ama wuxuu dhihi lahaa yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa telefonku waa dhacayaa, Jaamac ayaa ka jawaabaya. Sidoo kale nambarku waa 4922577 1 ayaa taabanaysaa si toos lagu gudbiyo idaacadda hadda socota. Mar kale 4922577. Jaamac, bal kusoo dhawow, naguna soo dhaweeya dhegeystahana soo wacay hadda.
Cabdinaasir oo dhegeystihii farsamo xumo ayaa ku dhacday ayaan u malaynaya. Dhegeyste, mar kale ayaad kusoo celin kartaa nambarka 4922577, sida uu Cabdinaasir noo sheegay, 4922577 1 ayaa taabanaysaa. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii idaacadda si aad su-aalihiina u weydiisataan si toosa, sida uu Cabdinaasir markii horena dhihina abwaanku sheeko xiise leh ayuu wadaa, in su-aalihiina uu ka jawaabo diyaar ayuu u yahay, waad la soo xiriiri kartaan. Maxamed Ibraahim Warsame, mar kale waxa ay dadku isweydiiyaan oo ay yidhahdaan xilligan waxaa lagu jiraa xilli ka duwan xilliyadii adkaa oo ay dadku soo mareen markii la yidhaahdo takoorka, inkastoo aad tidhi markii horeba waxaa lagala dagaalamay dhaqaale oo dhinacii dhaqaalaha ayaa culeys laga saaray, laakiin dadku waxay is yidhahdaan takoorkii wuu dhammaadayo mar haddii wakti qurbana la yimid, duni kala ballaaran la galay, xilligii hooyadii iyo aabbaha ay go'aamin jireen gabadha cidda ay guursanaysa ama wiilkooda cidda uu guursanayana lasoo dhaafay. Tusaale ahaana la yaqaano dad fara badan oo Soomaali ah oo ubadkooda ku qalqaaliyey uguna duceeyey inay guursadaan reeraha. Maxaa kale oo ay dadku qaban karaan ayaa la isweydiiyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta aanu jawaab kooban ku idhaahdo, sharciyaddii takoorka horta weli way jirtaa. Inta layska arkay dee go-aan kama soo bixin. Go-aankaa takoorka ka dambeeyey oo sharcigaa laalaya, sharcigaa hore laalaya horta ma jiro. Sidii bay sharciyaddii takoorka u taallaa, mid burinaya oo soo baxayna ma jiro. Ciddii dee iyadu gaarkeeda arrintaa uga noqotay ee dadka qiraysa inay dad la dhashay oo aan waxba kaga duwanayn, laguma kala duwanaa dhalashay. Waxaa la ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa taalo. Ilaahay xaggiisa Ilaahay waxaa ugu dhow qofka ugu Alla ka cabsi badan. Ma halkaasaan ka dhashay, halkaasuu ka dhashay maaha. Marka hadday cidi sidaa iminka aaminsan tahay oo ay takoorka iyadu, yani dadku gooni goonidooda, individualisku ama dadku gaargaarkooda, keli kelidooda, ciddii go-aanka iyadu diidda, dee anigoo kale diidday tidhaahdaa no, maya tidhaahdaa, dee way mahadsan tahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay oo arrintu cuslaanaysaa oo macno weyn samaynaysaa marka go-aankii yaallay iyo sharciyadii taallay mid kale oo ka daba yimi oo loo dhan yahay oo si rasmiga usoo baxo in ummadda laga noqdo go-aanka haddii Ilaahay ka dhigo sidaas.
Waa hagaag, wax yar bal aanu maqashiino qaybtii dambe ee Hooyo. Waxaa cajiiba, ilaa 10 qof baa hadda telefoonada iga qaatay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan u malaynayaa inuu dhegeystihii ugu horreeyey ku jiro qadka teleefonka. Dhegeysta, kusoo dhawow idaacadda adigoo magacaada ku bilaabaya. Dhegeysta, kusoo dhawow idaacadda adigoo magacaada ku bilaabaya. Hallo.
Halo.
Ha, hallo, dhegeysta, kusoo dhawow idaacadda. Waa mahadsan tahay Maxamed, kusoo dhawow su-aashaas jawaabteeda.
Su-aashaas ama jawaabtaas wuu ku mahadsan yahay ninka su-aashaa lihi. Dee waanigii sheegayayo wax kale inagagama duwane, waxaa lagala dagaalamay dhaqaalihii. Margale xoolo may lahayn oo dhul may lahayn oo gobol may lahayn oo gudnimadu waxay ka timaadaa farabadnaanta. Waanigan haddeer lahaa waxay u baahan yihiin waxa dadka dhisa ee bila ee qurxiya ee cid haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay albaabada u fura cidda kale. Haday maanta qofkinkii waxay haddii maanta dhaqaale haystaan, de waa arrin fududayn lahayd mushkiladooda. Oo aniga idhi gudnimadu waxay ka timaadaa farabanaanta iyo dhaqaale la-aanta. Marka waan kugu raacsanahay, waana taa aan sheegay, waa 100%. Eri baad se soo hadal qaaday aada muhiim u ah. Anna eri baan habeen dhaweyd soo hadal qaaday saa muhiim u ah. Waxaad soo hadal qaaday qurbaha marka la yimaado, de waynu arkayna caawa Canada takoor bay ku jiraa, yacni innagii baa caawa takoor ku jiro, waayo halkoodii ku jira markaynu halka joogno kow. Laakiin waxaan tusaale usoo qaatay waktiga isbedelaya. Caawa Guriga Cad maalmo kabacdi waxaa fadhiisanaya nin madow oo la yidhaahdo Barack Obama.
Siday dalka ku dadkaa madoobay, sidii dalkaa lagu keenay Maraykanka waynu ka warhaynaa, iyo noloshii ay soo mareen iyo cadaadiskii iyo dhibtii iyo gumaysigii iyo quursigii iyo dilkii. Laakiin waktigu inaanu sidiisii ahaana ilaa yowmiddiin. Caawa waxaa caddaatay aqalkii caddaa ee guriga cad la baxay ee caddaantu maaha guriga midabkiisa, in nin cad mooye nin kale aanu fadhiisan dulucdiisu ahayd. Dee ninkaasaa fadhiisanaya haddii ay waktigu ku simo alla daayo. Marka wax ku qaadasho weyn weeyi, wax ku qaadasho weyn weeyi. Marka faan inoo noqon mayso, dadku qaar gur ha noqdaan oo haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku tubanno, faan noqon mayso. Qof waliba wax raganimaduu la yimaada buu gob ku yahay, xumaatuu la yimaaduu gun ku yahay. Aynu arrintan jahliga ahi aan macnaha lahayn inay gun noqdaana aan innaka waxba ina ku kordhinayn, ku naaxi mayno, haddii wax alla waxay inagu kordhinaysaa ma jirto. Marka guud ahaan ummadda waxaan u soo jeedinayaa arrintaa aynu ka noqonno kow, si aynu uga noqonnona daway aynu ka shiro oo aynu isweydiino oo horta qadiyadan xoojino. Iminka dagaal baa socda, iyagii baa jihaad ku jira inay xoroobaan oo dhaqaale helaan oo aqoon helaan, iyagii baa bilaabay. Horta aynu iyaga xoojino oo yidhi fadhiga inaga kiciya. Dhallinyaradana sheegaya iminka ka bilowday dhaqdhaqaaqa Hargeysa, iskuullay fureen, malcaabaday fureen, hablihii bay u xijaabeen, masaajiday dhiseen. Tanaa socote eh oo waa albaabkii loo gelayay xoreynta eh. Barortan aynu ka qayb galno oo account bay ku leeyihiin Dahabshiile. Qofkii Ilaahay ka yaabay iyo hor Ilaahay wax geysanaya ummadda wax taaranayo, dee waa Dahabshiil, wuxuu ku yaallaa Edmonton buu ku yaallaaye. Dee halkaa geeyo ku taageera. Inay arrintaa aynu ka noqonnana waa go'aan inoo yaallo u baahan inaynu go'aan ka qaadanno oo cid waliba si uu qorshihii uu ku meel mari lahaa aynu ka tashanno oo ay fududaato inuu meel maro. Waana ka baxay.
Taageerada haddii aan kusii adkeeyo dhegeystayaal, Dahabshiil oo aan wada naqaano xarunteeda, waxaa Dahabshiil ay leedahay akoon u gooni ah qadiyadan oo lacagta loogu diro. Xalay 2,300 ayaa laga aruuriyey Edmonton, iyadoo oo lagu tuhmayo dhaqaale. Ottawa oo ay dadku la yidhaahdo faramanaan baa looga soo guuray ayaa 5,000 iyo saa'id laga aruuriyey. Marka waxaan islahaa anigu malaha Ottawa iyo Toronto oo laisku daro ayaanu dhaafi doonaa. Taa waa mid. Dahabshiil halala xiriiro, sadaqadana halala baxo. Waxaa kale oo aanu dadweynaha ogeysiinaynaa 31-ka bisha tan inay jirto maxkamaddii Maxamed Ibrahim Cali, Allaha u naxariistay, oo lagu dilay River Creek bishii Agosto, dilay dadkii eedaa loo haystay in maxkamad la saarayo. Fadlan kasoo qaybgala, waa 31-da bisha tan, waa maalin Arbaca ah, waxaana maxkamadda ay ka dhacaysaa tuulada Stony Plain oo ku taala galbeedka magaalada tan. Sagaacaddu waa 9-ka aroornimo, adreskuna waxa weeyaan 4411 47 Avenue, 4411 47 Avenue. Fadlan arrintaa ha la ogaado. Intaa waxaa sii dheer in Jimcada soo socda masaajidka Al Rashiid lagu qaban doono fundraising oo lacag loogu aruurinayo barnaamijka la xiriiro dhalinyaradii lagu laayay magaalada tan. Fadlan maalintaasna ha la ogaado, maalinta Jimcada ah iyo masaajidka Al Rashiid. Waraaqaheeda waxaad ka heli doontaan ganacsiyada Soomaaliyeed oo dhan, ama wixii faahfaahina kala soo xiriira hangool.com. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaada ugu dambaysa inay noqoto arrin ku saabsan suugaanta oo ah abwaanada Soomaaliyeed ee xilliga nool, abwaanada la ciseeyo oo dadku waa number one iyo laba iyo ay isku hayaan ayaad ka mid tahay. Kuwii hore jawaab aysan nooga tegin ayaanu jecelnahay caawa inaan kaa helno, oo ah marka la miisaamayo abwaanka inuu kan koowaad yahay iyo kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan ugu dambeeyaba inuu yahay, xaggee laga xulaa, xaggee baa miisaanka loo doonaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taas su-aashaas jawaabteedu aad bay u fudud tahay oo inta hal abuurkee ama jirtay ama jirta waqtigay waqti ay jirtaba lama yidhaahdo qofkaasaa kowa oo kaasoo laba, kaasaa laba oo kaasoo saddex aho. Taasi wakti dambay timaadaayo. Qofka qiimeyn waxaa lagu sameeyaa markuu dhinto ka bacdi. Qiimeynta waxay timaadaa qofku intuu nool yahay Qiimayntu ma dhacdo, waayo intuu nool yahay waxa dambe uu keeni doono iyo halku mari doono lama oga. Marka iyadoo waqti u dhiman yahay go'aan lagama gaari karo, go'aan lagama gaari karo. Inta waxa dambe u tiriya, ma wanaaggii bay ku biirayaan? Hadduu wanaag waddadii wanaag ahay, ma wanaaggii buu ka miisayaa? Ma isbedeli doonaa oo dhinaca kale u guran doonaa? Waxaasoo dhan baa jira. Marka qofku markuu dhinto, yaa wixiisii badkaa lasoo dhigaa, weliba hal abuurka looma raadiyo markhaatiye, wixiisii aa lasoo dhigaa badka, wixii uu tiriyey yaa guddi loo xulaa, guddidaasaa wixiisii la hor keenaa, way miisaantaa, way dhegaysataa, dabeetana magac bay siisaa iyo kaalin. Taasi waa geerida kabacdi. Inta la nool yahay abwaanada dalka jooga ummadday u qaybsan yihiinoo nin waliba mid buu jecel yahay oo wuxuu ku odhanaya waxa uun isku tallaalmaya qofka dhegaysanaya iyo ka midhaha leh hadday isku dareen noqdaan. Waxaanu dooqan idhaahdaa imanka luqadan cusube, inta heesta nin waliba shacbiyad buu leeyahay, mid waliba shacbiyad buu leeyahay. Inta heesta, inta wax tirisa, mid waliba shacbiyad buu leeyahay. Cidi ma tirinoo ma odhan hebel baa hebel haddii laga ka dhigo, dee food lama qaadin oo qofkaasa qofka haddii laga ka tira badan. Qof waliba marka waxa inta kale uu kaga fiican yahay ka gabyayo ayuu kuwa kale ka fiican yahay. Geel baa laga gabyayaa, soo maaha? 20 abwaan baa laxula waxa geel ka soo gabyaya, ninka geela ugu aqoon badan geela ayaa gabayga ugu fiican yeelanaya. Marka maasha Allah, calaam maanta ma jirto waxaan leeyahay hebel baa anaa kowa, anaa laba iyo anaa saddexa. Cid waliba in waliba shacbiyad bay leedahay. Nin walba markuu wuxuu garanayo si fiican u yidhaahdo isagaa fiican. Qiimeyntuna waqtigaa dambay timaadaa. Marka saasaa lambar loo kala sidan. Nin walba waa inta shacbiyadda jecel ee raacsan unbuu ayuunbuu tirsadaayo. Intaasoo dee waxa uu mid walba isku dayaa inuu dee ummadda inta ugu badan ku yeesho. Taana warumahayna shacabka intaasumaa kaga baxaya.
Dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii idaacadda. Inkastoo aanu ogeyn inay dad fara badani sugayeen inay Maxamed Ibraahim Warsame soo wacaan oo su'aalihii weydiiyaan, malaha waxaan is iri abwaannimadiisa waxay is yidhahdeen su-aasha waa aada weydiisaanba si fudud ba uga jawaabayaa, su-aalihiina iska haysta oo waxba ha ku degdegina ina wal bal. Barnaamijkeeni sidaa ayuu noogu egyahay. Maxamed Ibraahim Warsame, mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay safarkii dheeraa ee aad nagu soo gaartay iyo weliba soo jeedka waktigan dambe ee qabowgana leh. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihi, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waan kulmi doonaa maalmahan.